Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay soo kormeereen xarumo loogu talagalay in dadweynuhu ay ka qaataan waraaqaha wadaninimada. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Qardho looga furay madasha wadatashiga hoggaanka dhaqanka. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa iyana waxa ay ku dhawaaqday goorta la qabanayo imtixaanada dugsigeeda sare ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo guddiga nabadgelyada degmada Burco ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen khilaaf u dhexeeyey guddiga deegaanka ee magaalada Burco. Iyadoo fatahaad xumi ay ka jirtay magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ku barakacay fatahaadaasi oo ku nool duleedka magaalada Beledweyne. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagoo fidsan, kusoo dhowaada qadara xayeysiina. Waxaa maanta si rasmiya looga furay magaalada Qardho madasha wadatashiga, gaar ahaana hoggaanka dhaqanka Soomaalida. Warkaasi waxaa haya Maxamed Ciil Tiro oo nooga soo diray magaalada Qardho.
Shirka madasha wadatashiga hogaanka dhaqanka Soomaalidu in dhowaanahanba lagu waday inuu ka furmo magaalada Qardho oo uu gogasheeda fidiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa maanta si rasmi ah daaha looga qaaday. Waxaa madasha furay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. Munaasabadda furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa isimo gaaraya 110 isin oo ka kala yimi wadamada geeska, labada gole ee xukuumadda Puntland, abwaano caanka geyiga Soomaalidu degto iyo baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ajendaha madasha ayaa ahaa sidii isimada Soomaalidu uga tashan lahaayeen aayahooda. Ugu horeyn, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka hadlay ujeedka madashan.
Dhammaan Soomaalidii madashaa timi waxay iga codsadeen inaan ummadda Soomaaliyeed gobol nabadeed u dhigo. Waxay iga codsadeen inaan Soomaali isla raadiyo, aniguna waan ballan qaaday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madashii iyo meeshii aan ku ballan qaaday maanta inaan u dhigay gogashii iyo sidii ay isugu imaan lahayd ummadda Soomaaliyeed hoggaankeedii dhaqanku. Waxaa sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo mudan salaadiinta, duubabka, hogaamiye dhaqameedka soo ajiibay oo madashaan yimi.
Isimadii iyo duubabkii dhaqanka ee kasoo qaybgalay madasha ayaa ku ammaanay Boqor Burhaan doorka uu ka qaadanayo isku keenidda isimada Soomaalida.
Halkana waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad oo gogosha inoo dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dadaal badan sameeyey una sameeyey gogosha isimeed dhaqameedyada, waana tii ugu horraysay oo Soomaaliyeed oo la isugu yimaado.
Madashaan madasha weyn ah oo runtii Soomaaliya maantayta dal iyo dibadba ay ka dhur sugayso, isla mar ahaantaasna maanta indhaha lagu wada hayo, kana soo bilowday maalinkii calimasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Annagu waxaanu ka nimiday koonfurta, gaar ahaan Muqdisho iyo hareeraheeda. Boqorku muddo hore oo noogu yimiday meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho aan ku soo dhoweynay isagoo safara. Waxa uu noo soo jeediyey inuu gogoshan halkan laga cilaamiyo, waa ka aqbalnay.
Salaadiinta mid baan leeyahay, waxaa weeye innagu salaadiin baynu nahay. Ummadda Soomaaliyeed meel allaaliya meel ay joogto, shanta Soomaaliyeed dhaqankoodii baynu nahay. Inaynu ka shaqayno nabadgelyada iyo isku xidhnaanta, meel kastoo ay wax jiraanna aynu mid ka noqonno, waa tii laynoo doortay wey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxay dhankooda Boqor Burhaan uga mahad celiyeen gogashan u fidiyey, waxayna ku tilmaameen mid guul u ah guud ahaan ummadda Soomaalida.
Maanta waa maalin weyn. Maalintii hore oo Boqor Burhaan uu ballan qaadayey shirkan waan fadhiyey. Waxaan rajaynayaa maantana inaad si wada jira u ballan qaadi doontaan isu keen Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Waxaan u aqoonsanahay shirkani inuu yahay shirkii hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed Ee Geeska Afrika ayaan u aqaanaa, oo salaadiintoodii iyo hoggaankoodii dhaqan ay meeshan iiga muuqdaan. Goobta aanu maanta joogno, cidda martigelisay madashan waxa weeye, intaasba marka la eego, runtii arrin taariikhiya weeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo isagu furay madasha ayaa ku tilmaamay mid guul u ah ummadda Soomaalida, wuxuuna ugu hambaliyey Boqor Burhaan qabashada madashan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii Boqor Burhaan Boqor Muuse oo fikirka isu imaatinka isimada Soomaaliyeed halabuurkiisa lahaa, shaqada uu shirkana ku qabsoomayna isagu budhigo u ahaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isimada Soomaaliyeed, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee halkan yimid, u yimid inay gutaan waajib qaran. Marka kaabaqabiladii haddii de ayaga heshiis yihiin oo si dhaba heshiis yihiin oo signalka ay dirayaan, calaamadda ay bixinayaan ay tahay heshiis dhab ah oo Soomaalinimo oo midnimo hadduu yahay, inta kalena waa heshiinaysa.
Madashan oo kulmisay isimo fara badan ayaa la filayaa inay socoto maalmaha foodayna ku soo haya, waxaana la filayaa in laga soo saaro qodobo muhiim u ah bulshada Soomaalida. Maxamed Xiltire, Somali Cable TV, magaalada.
Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer howleed ku tageen goobo loogu talagalay in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka qaataan waraaqaha wadaninimada. Maxamed Ciise ayaa Muqdisho jooga, warkaasna faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay ka qaataan kaarka aqoonsiga muwaadinimo. Waxaana mas-uuliyiinta goobta booqday ay kula dardaarmeen shacabka Soomaaliyeed qaadashada kaarka aqoonsiga, maadaama inta badan dadka marka ay ka dhoofayaan garoonka diyaaradaha muhiim ay tahay in kaarkaasi ay haystaan si loogu sameeyo baasaboorka ay ku dhoofayaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo warbaahinta kula hadlay madasha ay mas-uuliyiinta booqdeen ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed la doonayo qaadashada kaarkaasi, iyada oo la adkaynayo hadalkii dhowaan uu warbaahinta siiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeedna maantay loo furay sidii duqo magaaladu hore ugu qaatay kaarka in shan xarumood laga qaadan karo kaarka dowladda hoose ee aqoonsiga, kaarka dowladda hoose la yidhaahdo. Ugu horrayn xarunta ciidanka ilaalada deegaanka ama ana garab loo yaqaano waa laga furay oo dadweynaha Xamarweyne iyo Shangaani iyo Cabdilcasiis ayaa ka qaadan doona. Sidoo kale degmada Shibis ayaa iyana laga furay oo degmooyinka laysku yidhaahdo Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Shibis iyo Hiliwaa ay ka qaadanayaan. Sidoo kale degmada Howlwadaag iyana waata laga furay maantay oo ay ka qaadanayaan degmooyinka ku xeedhan sida Daynile, Hiliwaa, Hodon ay ka qaadanayaan, iyana waata maanta inoo hirgashay. Sidoo kale degmada la yidhaahdo Wadajir ayaa iyana laga furay oo shacabka Kaxda iyo Dharkeynley iyo Wadajir ay ka qaadanayaan. Waxaan rabaa marka inaan ku celiyo oon adkeeyo hadalkii guddoomiyaha gobolku ku dhawaaqay oo ahaa muwaadinku wuxuu muwaadin ku yahay qaadashada kaarka aqoonsiga dowladda hoose. Wax walba ayaa ku xidhan. Baasaboor ma qaadan kartid haddii aadan kaarkaa lahayn, bangi ma furan kartid haddii aadan kaarkaan lahayn, sim kaar Hormuud iyo Nation iyo shirkadaha kale iyo Somtel kama qaadan kartid haddii aadan kaarkaa lahayn. Waxa weeye aeroboor kama dhoofi kartid haddii aadan kaarkaas lahayn. Waxa weeye muwaadin baad ku tahay.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo guddiga nabadgelyada ee degmada Burco ayaa si rasmi ah waxa ay u soo gebagabeeyeen khilaaf in muddo aba u dhexeeyey golaha deegaanka magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, guddida nabadgelyada ee gobolka, wasiirka howlaha guud ayaa si wada jira uga odeeyey khilaaf adag oo soo kala dhex galay golaha deegaanka degmada Burco oo gaadhay meel adag. Mar ay mas-uuliyiintani warfideennada kula hadlayeen xarunta gobolka ayaa waxay ka hadleen sida ay uga odeeyeen khilaafkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan annagoo ah wasiiradii gobolka yimi ee wafdiga ahaa iyo maamulkii gobolka oo ay ka kooban barasaabkii, barasaab xigeenkii, taliyihii asluubta iyo taliyihii qaybta oo ah guddidii nabadgelyada isku ah, waxaanu halkan maanta ka qabanay hawl, hawshaasoo ah hawshii yarayd ee dabfiliqda ahayd ee ka dhacday golaha deegaanka. Ayaanu maaraynay si wanaagsan oo wadahadal iyo heshiis iyo wadatashi ayaanu ku dhammaynay. Waxaanu kaloo ka soo saaray xeer nidaamiye qeexaya inaan wax sidaasoo kale ahi mar dambe dhici karin, qaynuunkana markii horena taasi ay baalmarsanayd, iminkana lagu soo noqdo qaynuunka, golihii deegaankana danihii ummadda ee uu hayay adeegga uu ka shaqeeyo si kalsamiya oo islaaxa oo wanaagsan oo nidaama ayaan ku dhammaynay. Waxaanan u akhrinay qodobadii aanu ku amaray, iyana ay nala qaateen. Hab nidaameedka xeer iyo awood, hab nidaameedka xeer iyo awoodda golaha deegaanka degmada. Mudanayaal, waxaad tihiin xubno la soo doortay oo ku fadhiya hab distoori ah, waxaana distoorku idin siiyey maamuus laydinku muunaynayo, waxaana waajib ah idinku ah mas'uuliyadda aad haysaan inaad u gudataan si waafaqsan dastuurka iyo xeerka qaranka uu leeyahay.
Sidaa uu wasiir ku-xigeenku sheegay iyo qoraalkaa uu idin akhriyay bayn hadalkii maanta uu ku soo koobmay go'aankayagii. Waxaan ku darayaa anigu habkan democracyga aynu qaadanay ayaa had iyo jeer waddan yaroo cusub baynu nay aan la ictiraafin. Systemkan aynu qaadanay qaabab waxa lagu doorto fara badan buu leeyahay. Madaxweynaha sibaa lagu doortaa, guddoomiyaha baarlamaanka sibaa lagu doortaa, guddoomiyaha guurtida sibaa lagu doortaa. Systemka dee cid wal oo jirtana wuu hunguri geliyaa, laakiin waxaa wanaagsan nidaamka waxaynu u qorannay in loo maro. Arrintaa waxay isla qaadanay, horena aan warbaahinta uga sii daayay inay qalad ahayd, iminkana way nala qirteen inay qalad ahayd, waanay qaateen qaybtii kale dhinaca kale ka soo jeeday, iyagoo gacmaha haysaysto isku mida. Golihii aanu naqaanay ee 21-kaana si fiican bay nooga wada baxeen. Maanta waxaan u mahadnaqayaa oon aada ugu celcelinayaa golaha deegaanka degmada Burco oo noo qabsoomay, na yeelay, na soo ajiibay, soo jeedintayadiina aqbalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidaa wasiir ku-xigeenka iyo badhasaabku sheegay, hawshii khilaafkii golaha deegaanka ee inta badan laga hadlay miidiyaha in badan laga sheegay wuu soo gebagaboobay, waanu dhammaaday, isafgaradkaasaanu ku dhammaaday.
Geesta kale waxaan ka hadlin khilaafkani lasoo afjaray labada garab ee golaha deegaanka ee ka dhex xaloosnaa khilaafkani.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Munaasabad dib loogu howlgelinayo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ayaan Cismaan Xirsi ay noo faahfaahiso.
Munaasabadani oo ahayd mid kulmisay guud ahaanba saxaafadda Soomaaliya ayaa waxa uu ujeedkeedu ahaa dib u howlgelinta ururka qaran ee saxaafadda Soomaaliya ee NUSOJ, kaasoo dhowaan isbeddel ku sameeyey hoggaankiisa sare kadib doorasho lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay wasiir duulaha wasaaradda warfaafinta, xildhibaano ka socday Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka iyo qaar ka mida ururada haweenka ee dalka ka dhisan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba tilmaamay inay rajo fiican laga qabo mas-uuliyiinta xilka loo igmaday, iyagoona sheegay inay tahay wax lagu faano saxaafadda Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho iyagoona ka tashanaya aayahooda. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaal Jecel oo ka hadlay halkaasi ayaa tilmaamay in ay yihiin madaxda loo doortay xilka kuwa howlkara xilligana samata bixin kara saxaafadda Soomaaliya.
Aqoontaan u leeyahay mas-uuliyiinta qaar, shakhsiyaadka ururkan gaar ahaan, xaqu hadduu qaraariya soo qotay ma ah macallimo ninka la yidhaahdo. Waxaan isku barnay London, magaciisa un baan maqli jiray. BBC da ayuu shaqo u soo doontay.
BBC da markii uu shaqadii dhammeeyey ee uu noqon lahaa ayuu ii yimi, shaah baan wada cabnay. Anigu inta ay taqaanay intaan aqoon, dalka Ingiriiska markaan joogo dadka qaxootiga ah ee soo haya ama 91-dii ilaa aan ka soo tegey ayaan ku soo dhoweynhaya ama waaba dhiibaa oo inay sharci helaan ayaan qayb micnaha ka ahaa. Macallinku waa ii yimid, shaah baan wada cabnay. Waxaan ku yidhi, macallin, Soomaaliya xaaladdeeda waad aragtaa, waxaa ila habboon maadaama carruur aad leedahay, maadaama dhibaatooyin fara badan wariyaasha lagu hayo, waxaan soo jeedinayaa in aan kaa caawino anoo awoodaan leh waxa inaad sharci hesho, carruurta aan kuu keeno. Waxay ahayd xaafadda Tottenham oo aan ishaha ku wada cabbayna. Macallimuhu wuxuu yidhi, Cabdishire, waad ku mahadsan tahay fursadda aad isiisay iyo inaad micnaha ila damacsantahay wax wanaagsan, laakiin waxaan kuu sheegayaa dalkayga hooyo meelaan dhaafsanaya ma laha, isagaan ku noqonaya.
Wasiir duulaha wasaaradda warfaafinta iyo guddoomiye hore ee maxkamadda sare ee dalka Caydiid Ilka Xanaf oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen sida ay ugu faraxsan yihiin in dib loo dardargeliyo ururka qaran ee saxaafadda Soomaaliya.
Waa farxad weyn oo aan cidna diidi karin, cidna aanay dafiri karin in 149 qof intay fadhiisteen ay doorteen dadkii hogaamiyaha u noqon lahaa. Waa farxad weyn, way wanaagsan tahay, way fiican tahay. Waxa weeyaan wadaniyad iyo qarannimo iyo wax walba way ku jirtaa.
Dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel. 50-ka sano oo soo socday maalinba marxaladuu soo maray, lama ahaan karo walaalo, lama ahaan karo. Waxaa la rabaa isbeddel weyn dhinaca walba dalka in laga sameeyo. Warbaahinta waxyaabaha agaasimihii hore, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdullaahi Sheego halka ka sheegay waxaa weeye 50-ka sano suu kusoo jiray si anigaanu hadda ku jira, sida hadduu yahayna sida aan rabnay mahay, laakiin bilow fiican waay.
Xogayaha guud ee ururka saxaafadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u taagan yihiin hiilka iyo horumarinta saxaafadda Soomaaliya.
Inaan nahay dad xoogaala oo waddankan dhex joogay 10-kii sana lasoo dhaafay ka shaqaynaya xaaladahan adag ee dhibaatooyin ay kusoo gaareen, sidoo kalena ah dad ixtiraam kule wariyaasha dhexdooda oo la aamini kara xilligan inay isu keenaan, maadaama qaybsanaan ay ku jirto saxaafaddii Soomaaliya, in ay doorkaas qaadan karaan. Waxaanan rajaynayaa annagoo ku shaqaynayna cadaalad, annagoo kaalmo ka sugayna wariyaasha kale ee Soomaaliyeed, in aan ku guulaysan doonno inaan midayno wariyaasha Soomaaliyeed. Waxa ugu wanaagsan aan haynaa waxa weeye waa cadaalad. Cadaaladdu waa qof kasta wixii uu xaq u leeyahay oo la siiyo. Waxaan isku dayi doonnaa inaan cadaaladda ku dadaalno oo aan raad ama legacy aan uga tagno maalinta ugu dambaysa aan xilkan aan ku kala wareegayn haddii aabeedma 3 sano kadib.
Markii ay soo dhammaatay xalfadu ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guddidii doorashada kasoo shaqaysay. Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Iyadoo fatahaad xumi ay ka dhacday amaba ay ka jirtaba magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga dayrinayaa, aadna looga walaacsan yahay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadkii ay barakiciyeen biyahaasi webiga ka fatahay oo haatan sida la sheegayo ku sugan ama ku noolba duleedka magaalada Beledweyne. Maxamed Khadar Cabdileh oo Beledweyne jooga ayaa warkaasi noo soo diray.
Halkan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana weli ka socda daabulidda dadkii ku goodoomay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee waxyeeleeyeen biyaha webiga Shabeelle, taasoo ay gawaari waaweyn ku daabulayaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti. Waxaana weli sii kordhaya dhibaatada laga dhaxlay fatahaada webiga Shabeelle, iyadoo kumanaan kun oo qof oo dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne la geeyey deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku sugan yihiin inta badan dadkii ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii ay waxyeeleeyeen biyaha webiga Shabeelle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in dadka lala soo gaaro waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyagoona dhaliilay doorka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada biyaha webiga Shabeelle.
Xaaladda magaalada Beledweyne haddii aan ka hadlo, aad iyo aad ayay mataqaanaa dhibaato badan uga jirtaa. Biyobaxo waa dhinac, Dadka 99% magaalada Beledweyne waa laga barakacay. 10-ka soo hartayna waxay ku jiraan dagaal. Wax dowladnimaa iyo wax caawimaada iyo wax nidaama iyo wax isku dubarida oon aragnana ma jiraan. Hay'adaha gargaarka magaalada jooga xitaa way liitaan ma taqaannaa. Laakiin waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne inay ayaga iscaawiyaan oo isku naxariistaan oo ma taqaannaa kartidii lagu yaqiinay Soomaalida. Soomaalida waxaa lagu yaqiinay inay iscaawiyaan. Waxaan codsanayaa inay iscaawiyaan oo ay ma taqaannaa dadkooda liita u gargaaraan, guryo isa siiyaan, bacaha isa siiyaan.
Wax u maqan islaanana male. Dadkaan loo tagaan dhilay biyaha la gaarsiiyo wixii wax u qaban kara. Biyihii waana ka biyihii magaaladii wax ku haray oo islaana male. Waa u jeedaa dadkii waa dafaya, ilmo 10 cunug hadda waa ka reebnay biyahan aan dhex taaganay. Waa qaxay, maxaan qaxay 5 cisho ka hor. Ceel Jaallaan jiraa meel yidhaah. Wax isku gudbi kara male. Hadda halkii gaari oo wax lagu doonanaa 30 ninaa soo gudbina. Waa aragtaa biyaha hirkooda iyo webi, magaaladiiaba webi noqotayba.
Lama hayo. Waxay beegsadeen marka biyihii meel alla meeshii ay islahaayeen alla ilaah waxa kaaga bixi kara waddo ayay qaadeen biyuhu. Marka dhibaatada waxa keenay waxa waaye dhismaha faraha badan leh oo aanan baleen loogu talagelin. Baleen dhismo magaaladu ma leh. Sideedaba magaalo baleena loo sameeyaa, meel biyo mareennaa loo sameeyaa, meel haddii Allah kuu idmo waa weyn oo buundooyinha loo sameeyaa. Buundadan hadda buunda labaad la yidhaahdo meeshaan ku taallo, buundada ugu dambaysa magaalada afkeeda laga galo, godadkeeda waa labo. Waxaa loogu talagalay in la weyneeyo oo godadkeeda ilaa afar god laga dhigo, biyihii si ay u helaan nafis.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay ugu dhawaaqday goorta la qabanayo imtixaanka dugsiyada sare ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Mar kale Maxamed Ciise oo Muqdisho jooga haynoo faahfaahiyo.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday maalinta kama dambaysta ee la qabanayo imtixaanaadka dugsiga sare oo loo qabanayo ardada dhigta dugsiyada sare ee ku yaala gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in maalinta Sabtida ay soo socotay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dowladda la qaadayo, ayna ka qaybgeli doonaan in ka badan 15,000 oo arday oo ku sugan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ardada ayaa waxa uu kula dardaarmay in macluumaad dheeri ah ay ka helaan bogga internetka ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay si loo caddeeyo arday walba halka uu u tegayo imtixaanka iyo sidoo kale dugsiga uu ka tirsan yahay, isagoo sidoo kale sheegay in la diyaariyey ku dhowaad 45 iskuul oo la doonayo in imtixaanaadka dugsiga sare lagu qaado.
Iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsannahay in sanadkan si fiican oo aada u qurux badan ay noogu hirgashay in imtixaankii la galo. Wadahadal badan dabadeed waxa aan annakiyo dalladihii isku afgaranay imtixaanka in la wada galo oo si aqbalno. Markii hore ay yari jirtay in yaroo maaragtay ismaandhaafa, waan dhammaynay sanadkan nasiib wanaag. Waxaa markaa galaya 20,000 oo ardaya ku dhowaad gobollada koonfur iyo bartamaha. 20,000 oo arday baa galaya. Banaadir iyada iskeeda ilaa 15,000 baa ayaa ku galaya. Waxaan u qaybinay 46 goobood ayay ku galayaan oo ku kala qaybsan yihiin iskuulla si aan ku qornay. Markaa waxaan ogeysiinaynaa dhammaantood inay u diyaargaroobaan inay kala baxaan faahfaahinta website-ka wasaaradda moesomalia.net, ay kala baxaan oo ay akhristaan oo nin walba iskuulkiisu ama dugsigiisu meesha uu ku qoran yahay, goobta uu ku qoran yahay u tago. Aada iyo aad waxaan u doonaya in waktigii uu yar yahay. Waxaana imtixaanka la qaadayaa maalinta Sabtida ee bisha May tahay 28 ayaa imtixaanka la qaadayaa, si uu nin walba markaa u ogaado goobtii imtixaanka uu ku geliyey uu hadhow toolo ka hallaabin. In hadda website-ka wasaaradda la soo geliyey, idaacadahan ka sheegaynaa in nin walba meeshii uu ku geli lahaa uu hubsado. Ta kale ee muhiimka waxa weeyaan in ay kaarkii amba ID-gii hadhow aqoonsiga amba roll numberkii ay ka qaataan intii aynan u keenin dalladahooda. Inta badan waxaa naga qaaday dalladaha qaatay iyo maamulayaasha iskuullada, iyagaa xaggooda ugu qaybanaya. Intii kale eenan qaadan ee aan weli qaadan ee dalladaha qaarkood ardaydii ka mid ah ama dugsiyada qaarkood ee ID-gii ilaa hadda haysan, Waa inay tagaan iskuulka Yaasiin Cusmaan, iskuulka Yaasiin Cusmaan iyo iskuulka 20-ka Disembar. Iskuulka Yaasiin Cusmaan wuxuu ku yaalaa Daljirka Dahsoon agtiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada waxaa kaloo uu sheegay in la dhameeyey madmadow horey u jiray oo u dhexeeya wasaaradda iyo sidoo kale dalladaha waxbarashada, taas oo meesha ka saartay in mar dambe khilaaf uu ka yimaado qaabka imtixaanaadka ay u qaadayso wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kusoo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka ah ee Somaliland ee xisbigaasi Wadani, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bershiya oo Hargeysa nooga soo diray.
Iyadoo la gaadhay xilligii xagaaga ah ee dadka ku nool wadamada caalamka ee Soomaalida ahi ay dib ugu soo noqdaan dalalkooda kana soo xagaabaxaan wadamadaasi, ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi Axmed Muumin Seed waxa uu xarunta xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda dalka Maraykanka ee xisbiga Wadani, Marwo Muuna Fidhin. Ugu horreynba waxaa goobta ka hadlay oo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalkaasi Maraykanka kusoo dhoweeyey xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa Axmed Muumin Seed, guddoomiye xigeenka xisbiga Wadani.
Soo dhaweyna maanta Muna Fidhin oo ah guddoomiyihii Maraykanka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo runtii iyadoo saaka aroortii 6:30 ka soo degtay madaarka Cigaal International Airport, haddana xisbigu dee si mugle u soo dhoweeyey, madaarka u soo dhoweeyeen. Iminkana xaruntii dhexe xisbigaanu ku soo dhoweyno iyo hawsha muhiimka ay qabatay waftigii hadda guddoomiyuhu hogaaminayey Minnesota markuu maray waad arkayseen sida loo soo dhoweeyey airportada iyo waddooyinka sida loogu xidhay, iyadaa u sabab ahayd runtii. Muna, waxaad ku soo dhowaanaysaa dalkaagii hooyo oo runtii maanta kusoo gurya noqotay. Waxaad ku soo dhowaanaysaa xaruntii xisbiga Wadani ee caasimadda Hargeysa.
Geesteeda iyaduna waxaa hadalka qaadatay guddoomiyaha la'aanta xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka Muuna Fidhin, iyadoona mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenkaba uga mahad celisay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo xarunta xisbigaasi ku leeyahay isla gudaha magaaladani Hargeysa.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee soo nabadgeliyey ee soo gaadhsiiyey waddankayga hooyo oo aan maanta farxaddiisa soo koobi karaynin maanta halkay iga taagan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oon u dirayaa salaan u dirayaa dhammaan intii xusbiga Wadani ee aan ka imi ee dalka iyo dalkii aan ka imi ee Maraykanka joogay. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligaygii meel kasta ay joogaan. Intaa ka bacdi waxaan halkan mahad aad iyo aad iyo aad aan la soo koobi karin aan maanta u marinayaa ugu horreyn guddoomiyaha xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, iyo dhammaan wafdidii sharafta lahayd ee xilalka kala duwan xusbiga ka haysa, ee madaxda leh, ee cuqaasha leh, ee taageerayaasha leh, ee sida sharafta leh, ee qiimaha leh, mugga leh iigu soo dhoweeyey laba jeerba, marna xusbi ahaan, marna iigu soo dhoweeyey dalkayga hooyo.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan ay wadajir usoo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta hay-adda imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu kala dirayay maamulayaasha ka howlgeli lahaa goobaha imtixaanaadkaasi lagu qaadayo. Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil Beershiya ayaa warkan mar kale nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani ay sida wadajirka u soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo xafiiska guud ee imtixaanaadka shahaadiga oo ah mid la isugu yeedhay dhammaanba guddoomiyeyaasha kala duwan ee qaadaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare oo dhowaan ka bilaabmi doona dhammaanba gobolada iyo deegaanada hoos yimaada Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka shahaadiga ah, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday hay-adda AAT iyo dhammaanba maamulayaasha kala duwan ee ka kala yimi gobolada Somaliland ee maamuli doona imtixaanaadka shahaadiga ah. Ayaa waxa ugu horreynba goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mas-uul ku hadlayay hay-adda AET iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ee imtixaanaadka shahaadiga ah oo ku hadlayay afka guddoomiyayaasha kulankani kasoo qayb galay. Ugu dambayntii
Ka warramay imtixaankii waad ka warransa ardayda qaar macallin miskiina nala jooga Kuu sheegi maayaan imtixaanku ma adag yahay iyo ma jilicsan baad sunasta ka warayso odhamay waxay ku leeyihin annaga macallin miskiinaa nala joogo wanaagsan. Kumay ammaanin hadda kumay ammaanin ninkaasoo kumay ammaanin, way ku qarribeen.
Annagu haddaanu nahay AET, waxaanu wasaaradda ka caawinaa xagga dhaqaalaha iyo xagga farsamada. Baryahan dambena wasaaraddu dhaqaalaha inta badan ayadaba bixisa. Kolkaa waxaa laakiin xusid mudan oo runtii aan aada ugu faraxsanahay, muddo 10 sannadood ah ayaynu sidan oo kale iskugu imanayna. Muddadaa 10-ka sannadood ah Ilaahay naguma khashifin imtixaanaadka iyo hawlihiisa. Badanaa baabuurtu ma daahdo, imtixaanku dib uma dhaco, imtixaanku badanaa ma fashilmo. Wax intaa leegoo 10 sano soo socday oo aan ceeb badan lagala kulmin waa arrin qudheedu mucjisaa. Ammaantaana waxaan u malaynayaa Daawud iyo asxaabtiisa.
Maaha khiyaamada kuma ekun waxyaabaha kale. Bani aadanka waxaa loo baahan yahay qof walbaaba wixii uu shaqaysta inuu helo. Runtiina waxaanu sheegayaa dhammaan mas-uuliyiinta inay tahay xil weyn xilkaa la saaray oo ay tahay inay xilkaa ka soo baxaan.
Ugu dambayntii waxaa hadalka ku kala dambeeyey kulankaasi guddoomiyaha hay-adda imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyagoona hadalla isugu jira gubaabo iyo talaba u soo jeediyey maamulayaasha qaadi doona imtixaanaadkaasi shahaadiga ah ee la filaya inay maalinta Sabtida ka bilaabmaan dhammaanba gobolada iyo deegaanada hoos yimaada Somaliland.
Marka ardayga laga soo bilaabo macallinka ilaalinaya iyo imtixaanka iyo ciidanka meesha joogaba, marka waana ninka howlgelinaya hawsha halkaa ka socota. Marka micnaheegu waxa weeye mas-uuliyadda imtixaanka haddii warqad daaqad laga dhiibo ama arday isagoo warqadiisita la soo baxo, mas-uuliyaddaa waxa dayacay guddoomiye.
Laakiin cidda joogtee shaqada wadaa waa idinka, walaalayaal. Go-aankiinaan fulinaynaaye go-aan idinku gaadha oo maslaxadda guud iyo dadnimadeenna aan ka shaqayno, oo yuuna inan yar ina yeelanin, inan yar yuuna ina yeelanin. Waalidkiibay yeesheene, macallinkana yeelan.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Iyadoo dhowaan qaar ka mid ah diyaaradaha Soomaaliya ka howlgalaha ay sheegeen in aanay ka degaynin garoomada diyaaradaha ee Puntland, ayaa waxaa garoonka Cabdilaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ka degay diyaarad ay leedahay shirkadda Freedom.
Iyadoo dhowaan ay sheegeen qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha inay joojiyaan duulimaadyada garoomada Puntland, ayaa waxaa maanta soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport diyaaraday leedahay shirkadda diyaaradaha ee Freedom, kadib markii la sheegay in wadahadal dhex maray dowladda iyo mas-uuliyiinta shirkadda la isku afgartay in dib loo furo duulimaadyadii diyaaradaha. Wakiilka shirkadaha duulimaadyada ee Freedom Air Express iyo Blue Ocean, Fu'aad Abshir Xasan, ayaa beeniyey in la joojiyey duulimaadyadii Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntland ay ku imaan jireen, waxuuna sheegay inay dib ay u fureen duulimaadyadii gobolada Puntland.
Fu'aad Abshir Xasan, wakiilka diyaaradda Freedom Air Express and Blue Ocean. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay maanta oon halkan saxaafadda isugu yeernay inay goobjoog ka noqdaan in airportkii Gaalkacyo ay ka soo degtay diyaaraddii Freedom Air Express and Blue Ocean, schedule-keeda caadigana ay ku timid maanta oo Talaado ah, ayna ka shaqaynaysay airportka, haddana ay shaqayn doonto. Waxaan kaloo caddaynaynaa in airportka ayn hadalladii dacayadda ay suuqa la geliyay aysan waxba ka jirin. Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheeg dowladda ka codsanno cid alle ciddii brobogaanka suuqa gelisay mise dacayadda fidisay ah Freedom Puntland ma timaado inay tallaabada ku habboon ka qaaddo. Puntland waa flightkii saddexaad baan u malaynayaa wiigan gudihiisa aan ku nimaadno. Garowe waa ka degnay, Qardho waa tagnay, maanta xataa diyaaraddan Qardhay tegi doontaa. Waxaan u sheegaynaa marka dadka shacabka ee reer Puntland iyo dowladdaba inaan annaga diyaar u nahay inaan u shaqayno shacabkayaga, Freedomna ay tahay diyaarad u adeegta dadka Soomaaliyeed guud ahaan Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan caddaynaynaa mar labaad ugu celinaynaa inay dadku u heli doonaan adeegooda sidii u baahnaayeen, shaqadan ay socon doonto, scheduleka diyaaradda ay ku duuli jirteen route-ka sidiisa u shaqayn doono. Waa soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ay sheegeen inay yihiin diyaaradaha joojiyay duulimaadyadii ay ku imaan jireen gobolada Puntland kuwa aan buuxinin shuruudihii looga baahnaa. Xadaarimaan, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.
Dambe ayaa Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden waxaa si weyn ay uga dhex muuqdeen goobaha ganacsiga ah ee dalkaasi.
Dhowaan ayaa waxaa xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Stockholm waxaa laga hirgeliyey dukaan lagu iibiyo kareemada iyo qalabka kale iyo amaba waxyaabaha kale ee haweenku ay isku qurxiyaan, bilicdoodana soo saara. Dukaankan oo ay hirgelisay shirkadda Asli Pure Care ayaa waxaa wakiil uga ah guud ahaan dalalka Skandinafiyanka Marwo Qaali Aadan, oo xafladdii furitaanka xadhigga kaga jartay dukaankaasi ka sheegtay sababta dukaankaasi loo furay.
Asli Pure Cream, Asli Pure Care aad baa naloo weydiiyaa, maxay sheeg, xaafadan Rinkeby, Stockholm oo dhan. Dad fara badan oo weydiinta markay igu badiyeen, waxaan go'aansaday inaan Deeqaluul ku casuumo Stockholm ee branchigan ay nala furto. Waana ku mahadsantaha Deeqaluul. Anigoo Aqaali Aadan oo branchigan madaxda ka ah, waa soo dhaweynaya gabdhaha Stockholm oo nagala soo qayb galay. Iyagaan igu dhiirigeliyay inaan kareemkan inaan u keeno halkan oo Deeqaluulna aan ku casuumo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso aan u mahadceliyo walaashay Qaali Aadan oo xafladan iyo waxaan quruxda badan soo bandhigtay maanta, barnaamijkana qeyb muhiim ah ka ahayd. Waa uga mahadcelinaya walaashay Qaali marka ugu horeyso iyo gabdhihii dabcan la soo qabanqaabiyey, la shaqeynayay Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran sida quruxda badan ee ay igu casunteen furitaanka kambaniga Asli Pure Skin Care xaruntiisa Sweden, Stockholm. Dhowaan waxaan ka imid wadanka Imaaraadka Carabta, waxaan kasoo furay branch weyn oo loogu talagalay in jumlada ama wholesale-ka lagu bixiyo. Alxamdulilah, si fiicanay noogu soo dhammaatay. Hadda waxaan joognaa Sweden. Xarunta weyn ee kambaniga markiisi hore waxay ahayd, waxay ku taalay Ingiriiska, caasimadeeda London. Hadda waxaan is dhihi karaa branchiga ama qeybta ku xigto waxay noqonaysaa Sweden oo calafka u yeelatay. Alxamdulilah, wuu socon doonaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waa idiin mahad celinaya asaa nagala soo qayb gasheen. Waxaan filayaa inaad walaashay Qaali la soo xiriiri doontaan reer Sweden iyo reer Scandinavian. Hadda waxaa idinkugu dhow branchigan weyn Stockholm laga furay aa la xiriiri doontaan. Si fiicanna aan isleeyahay khibrad buuxday u leedahay inay idiin sharaxdo, baahidiina idiin haqabtirto, si fiicanna ay advice ama talooyin idinku habboon wixii idinka markaas idin naasibayo inay idin siin karto.
Xaafadan Rinkeby, especially Stockholm, aad iyo aad baa gabdhaha ku nool waxaa ugu faraxsannahay in naloo furo branchigan oo kale, Asli Pure Care, oo muddo badan aan sugaynay. Runtii aad baa ugu faraxsannahay Sweden haddii laga furay, especially Stockholm. Aad iyo aad baan ugu baahanaa kareemyada naturka oo maaragtay ay gabdhuhu maaragtay u baahan yihiin. Kimikaalka iyo waxyaabahaas looma baahna. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa make upkii oo idil iyo kareemyadii iyo alaabtii oo dhan baa noo timi. Aad baan ugu faraxsanaa inay maanta Asli Pure Care nagala qayb gasho maanta xafladan quruxda badan. Gabdhaha Stockholm oo dhan waa kusoo dhaweynayaa, especially gabadhan kaleeto Qaali oo branchiga iyadana maaragtay mas-uulka ka ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Wax badan bay Stockholm ka bedeshay gabdhahooda xagga qurxinta.
Guddiga taakulaynta abaaraha Xingalool ayaa deeq cunto ah waxa ay gaadhsiiyeen dad xaaladooda nololeed aad ay u hooseyso oo abaarahaasi ay waxyeeleeyeen. Shucayb Cali Sheekeeye ayaa warkan nooga soo diray magaalada Xingalool.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Sibaaye ee gobolka Sanaag gaarsiiyey deeq raashin ah, taasi oo ay ugu talagaleen dadka ay abaartii qayladhaan saameysay ee reer guuraaga ah iyo kuwa ku dhaqan gudaha magaalada Sibaaye. Sheekh Mursal Siciid Cali iyo Jaamac Salaad Warsame oo ka mid a guddida abaaraha Xingalool oo deeqdani loo soo wakiishay ayaa ku wareejiyey dadka reer guuraaga ah iyo kuwa ku dhaqan magaalada Sibaaye, waxaana dhanka kale ay guddidu sheegeen in dadkan ay aada u saameeyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Waxaan joognaa deegaanka Sibaaye oo ka tirsan degmada Xingalool. Waxaan halkan ku joognaa qayb ka tirsan guddidii abaaraha ee degmada iyo odayaashii deegaanka iyo dadkii degganaa deegaankan Sibaaye iyo hareerihiisa. Raashinkani wuxuu ahaa raashinkii ay soo dirtay guddida abaaraha ama Maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland ama muxuu ahaa dowladda Somaliland, runtii waxaan ugu hambalyaynaynaa inay xilligii dadku jilicsanaa ay taageero fara badan dadka ay u fidiyeen. Raashinkaas sidaasuu ku baxay, dadkuna naq ha hele ee weli xoolihii uma macaan, waxna kama iibsan, waxna kama qalan. Marka waxaan leenahay weli way sii jirtaa dadka baahidiisii, xoolihii way baahi beeleen, Ilaahay mahadii, laakiin baahidii dadku way sii jirtaa. Aad baanuna u ammaanaynaa guddidii abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanayd iyo dowladdeedaba.
Duruuftii jiilaal oo xoolaha saamaysay na weli sidii bay u sii jirtaa. Haddii ay hantidu baahi beeshay, dadku weli ma uu baahi beelin. Waxaannu codsanaynaa in dadka baahidiisa inta uu neefka ay haystaan uu u macaanayo oo ay manfac ka helayaanin, in dadka baahidooda la ilaaliyo oo lala socdo. Khaasatan waxa weeyaan dadka reer miyiga ah ayaa duruuftu ku adkaatay, oo dadka Soomaalida xoolaha u hayay oo dee xoolaha laga raacayey, dadka baa waxaa ku dhacday abaar aad iyo aad u adag. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo guddidii abaaraha oo runtii aad iyo aad culimmadu ay hogaaminayeen raashinkii ayaanu u mahad celinaynaa. Haddana weli hawlka madaale weli waa hogadii weeyaanin.
Qaar ka mid ah dadka ay abaaraha saameeyeen oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdani la soo gaadhsiiyey.
Saalax Maxamuud, waana soo gaaray raashinkii Somaliland soo dirtay. Ilaahayna waana u mahad celinaynaa dowladda iyo gobolka noo soo diray.
Dadka ka soo shaqeeyey, dowladda, madaxweynaha, intaa mahad baanu celin, waanana soo gaadhin. Haddii uuna soo gaadhana si fiican baa qaybtiisi u dhacday, waxay u dhacday kalsooni laisku wada kalsoon yahay.
Magacayga oo Cabdulqaadir Maxamed Saalaxa, waxa weeye xooluhu cad iyo caano weli wax saas oo uma yeelan. Sidaa daraaddeed kii horgalka ahaa iyo kii maxay ahayd soo bixiyey iyo halkii laga soo maamulay intaba mahad baan u celiyey.
Si kastaba, deegaanka Sibaaye ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka mid ahaa deegaanada ay sida weyn u saameeyeen abaarihii deegaanka ku dhuftay, balse haatan waxaa ka da'ay roobabkii guga, waxaana si weyn ugu diirsaday dadka deegaanka. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Xingalool.
Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu galay bisha Ramadaan awgeed bil fasaxa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ku dhawaaqay in maantay si rasmi ah uu xirmay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Cali Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ayaana sheegay in xildhibaanadu ay dib isugu soo laaban doonaan bisha soon kadib, shaqooyinkoodana ay sii wada doonaan maadaama ay jiraan shaqooyin badan oo horyaala xildhibaanada.
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-tii bishii shanaad 2016-ka, waxaan xirnay kalfadhigii labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kalfadhiga saddexaad inoo furmi doonaa haddii Alla idmo kadib bacda Ramadaan, bacda alwadac ayaa baarlamanku isu soo noqon doonaa, waajibaadkiisa ayuuna gudan doonaa. Sababaha lagu soo aadiyey fasaxa waqtigaana baarlamanka shaqa ayaa u taalla, laakiin maadaama aan nahay dad muslim ah, bishii Ramadaanna ay nagu bilatay, in lagu soo soomo guryaha oo la nasto, markii Ramadaanka dhammaadana baarlamanku uu howshiisii dib u wato.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyey xeer hoosadyada baarlamaanka iyo sharciyo, sidoo kalena baarlamaanku la xisaabtamay hay'adaha dowladda.
Wax ka bedel lagu sameeyey xeer hoosaadka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, xeerka anshaxa iyo sharciyo kale oo badan. Sidoo kale baarlamanku wuxuu la xisaabtamay hay'adaha xukuumadda, kormeeray, su'aalana weydiiyey qaar ka mid ah wasaaradaha muhiimka ah ee xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka mid ah wasiirada baarlamanku uu su'aalaha weydiiyey wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta, iyo wasiirka wasaaradda amniga, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo ay hor yimaadeen runtii wasiiradaas baarlamanka hortiisa. Mahadaha ka gaarto runtii shaqooyinka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug uu qabtay ayay ka mid tahay, waana ku ammaanaynaa runtii baarlamanka iyo wasiiradii sida loogu talagalay uga soo qayb galay. Intaa kadib baarlamanku wuxuu gudagalay in la dhiso hanaanka maamulka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyso in la ansixiyo sharcigii maamulka golaha. Waxaa sidoo kale la mid ah Sharciga nidaamka shuruucda baarlamanka uu ansixiyo oo ayadana baarlamanku uu ansixiyey. Ugu dambeyntii, maadaama ay soo dhowdahay bishii Ramadaan, baarlamanka oo shaqaynayay in ka badan 4 bilood, oo aada ogtihiin in ay 5 bilood gaarayso runtii inta waajibaadka ay gudanayeen, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-tii bishii shanaad 2016-ka, waxaan xirnay kalfadhigii labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kalfadhiga saddexaad inoo furmi doonaa haddii Alla idmo kadib bacda Ramadaan, bacda alwadac ayaa baarlamanku isu soo noqon doonaa, waajibaadkiisa ayuuna gudan doonaa. Sababaha lagu soo aadiyey fasaxa waqtigaana baarlamanka shaqa ayaa u taalla, laakiin maadaama aan nahay dad muslim ah.
Mubaarak Maxamuud Adan, Somali Cable TV, Cadaado.
Musharaxa u taagan musharaxnimada baarlamaanka dalka Soomaaliya ee sanadkan dabayaaqadiisa la filaya in ay dhacdo ayaa si weyn waxaa looga taageeray deegaanada maamulka Jubbaland. Saabir Cabdilqaadir ayaa warkaasi noo soo diray.
Ayadoo gudaha dalka Soomaaliya xilligan si weyn looga dareemayo ololaha iyo xusulduubka ay ku jiraan siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, ayaa aqoon-yahan ka mid ah siyaasiyiinta beesha Sade waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya uu yeelan doono 2016-ka, waxaana taageero iyo soo dhoweyn u sameeyey siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgaradka beesha Sade ee Jubbaland. Odayaashan iyo siyaasiyiintan kulanka isugu imaaday ayaa sheegay in Maxamed Cumar Cilmi Dhegaweyne oo doonayay inuu ka mid noqdo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya uu yeelan doono 2016-ka xilliga doorashadu ay dhacdo uu taageero badan ka haysto gobolada iyo deegaanada Jubbaland, islamarkaana iyaguna ay taageerayaan musharaxnimada Maxamed Cumar Cilmi Dhegaweyne. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Insha Allah, hadda waxaan filayaa arrintaa ayada waa arrin aad u fiican weeye, wayna badan doontaa, wayna soo socotaa. Hadda magaalaha aan lafteeda aan joognayna ka dhex bilaami doontaa. Waxaan rabnaa inaanu tashanno oo loolamada guud aan ka qayb galno, annaguna isogaanno oo tashanno oo tala guud lahaano. Taas waa dardaaran. Mid labaad waxaa weeye Maxamed Cumar Cilmi Dhegaweyne wuxuu ka soo hadlay baa la yidhi dibadda, si guudna hadda jifana waa loo hadlay. Cod iyo adin iyo alaf waxaynu ku taageerno waanan ku taageeraynaa si shaksiyana, sida ragga igu horreeyey ku hadleenna, kolley nabadoonkii rag kalena way iga dambayn doonaan in waxaa weeye la taageero codkiisana si kalsooni ah oo keliya laaba inaan u siino ayaan hadda anugu yaan qabaa, taasaan aniguna ku taaganahay.
Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cumar Cilmi oo ku magac dheer Dhegaweyne. Anigu Dhegaweynaan aqaan. Waa taageeraynaa haddaan nahay reer Kismaayo ninkaas walaalkeen ah oo qurbaha joogo, si aad iyo aad ayaan u taageeraynaa, waxaana ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Maadaama uu han siyaasadeed la yimid oo ka inuu xildhibaanka beesha u noqon doono dowladda federaalka ah uu niyeystay inuuna weydiistay. Waxaan horey u arki jirnay federaalka xildhibaano badan baa naga geli jiray oo nama soo mari jirin. Asaga waxaan ugu mahad celinaynaa horta hadduu beesha codkiisa soo weydiistay. Waxaan codsanayaa marka beeshu inay codkeeda siiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamhayaa dhammaan dadka meeshaan isugu yimid. Salaan ka bacdi, waxaan taageerahayaa ama codkayga siinahayaa Maxamed Cumar Cilmi Aadan Diriir oo soo codsaday inuu noqdo xildhibaanka 2006-da dowladda federaalka. Insha Allah waxaan rajaynahayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Bismillaah. Maxamed Cumar Oobsaal baan ku oranayaa, abboowa curad baa ku dhale, caafimaad ku waar, cirooba siyaahadahay ku camirahayaan, toddobadii kaleedahay kugu aamineen oo xilka ku dhiibnee xarigiisahay.
Anigu horta Caado Warsame Cali Tiiriya. Waxaa meeshaan ku fadhinaa qabiilka dhan oo heer Siyaado, heer waa Kismaayo jooga. Horta waxaa weeye Maxamed Cilmi, waa Maxamed Cumar Cilmi waa dooranay, laakiin waxa weeye weligayba ma arag nin heer Siyaado walaalayaalow idoorta oo ii soo dhow na soo dhawee leeyahay oo noola soo hadlaya maana arag. Laakiin maaminada waa run badraane, 12 nin waxay ku hayo waa soo soconnaa, laakiin koobkii asaa hadda ka qaaday.
Wixii waxa weeye soo socda annagu kana hadda hayno, laakiin waxaan anagu heersiyaad ka codsanaya dal iyo dabad wixii jooga kan waa yaryahee sawsaarayaasha waxa ka sarreeya gobolka Jubbooyinka, adduunka, siyaasadaha adduunka intaba waa ka hareen. Hakayay raadine meel shishaan wax ka sugayaaye ha ka imaadeen.
Yacnaa waktiga hadda hawshaan aan ku dhaqaaqnay baa maalin gelikeed ahayd. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, mid ka ballaarana waa samayn doonaa. 100% baan soo dhoweynaynaa. Magac iyo sharaf weyn bay noo tahay. Maalinta xusud gaaray leedahay markaan leeyahay, maalin gaaray tahay markaan leeyahay, waxaan uga jeedaa yacnaa xaqiiqdii rabitaanka iyaga sida uu yahay oo aan u rabno insha Allahu inuu ku guulaysto codsigiisa uu u soo jeesay ehelkiisa iyo walaalihiisa u soo jeedsaday. Intaan iyo in ka badan dal iyo dibad waxay joogaba waa ayidaynaa, waa garab istaagaynaa insha Allahu tacaala. Kow waa yaan kugu dooranay, labaan kugu dooranay, saddex baan kugu dooranay, macnaha koowaad iyo labaad, saddexaad waa adiga.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay ee musharax u taagan xilka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya 2016-ka xilliga doorashadu ay dhacdo uu ku dhawaaqo aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Warkii oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinayay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya, intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.